Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa canshuuraha Soomaaliya si u saameeyaan miisaaniyadda. Ma aha in aan cid gooni ku dhaliilayno, waa ognahay duruufaha jiro, laakiin adduunyada 50 sano ka hor sharciyo canshuuraha ahay oo lagu dhaqmi jiraan ku dhaqanaa. Waxaa muhiima in wax laga bedelo oo isbedelka caalamka ku dhacay ama wadanka ku dhacay ama bulshooyinka ku dhacay inaan la jaan qaadno. Laakiin 50 sano ugu yaraan ka hor wixii jiri jiray waa adag tahay maanta in lagu sii dhaqmo. Matalan, canshuurta inland taxation ee gudaha oo iyo canshuurta taxation oo foreign trade custom lawga, qodobka koowaad ee kamida 31 waxaa la sameeyey bishii March 1961-dii, ilaa hadda lama bedelin. Direct taxation number 5 oo canshuurta tooska ah oo lasoo saaray November 5-teedii 1966-dii ahay, asna waxba iskama bedelin. Canshuuraha dadban haddaan soo qaadano, tan hadda VAT oo lagu shaqeeyo oo canshuurtii hadda lagu kordhinayo oo hoteelada meelo badan aan ku aragnay, waxay ka timid asalkeedii sales tax law oo number 2 ahay. Sharciga iibinta wuxuu soo baxay January 7-deedii 1984-tii. Stamp lawga, inkastoo hadda stamp ayna jirinba, oo number 6 ah, wuxuu soo baxay December 1966-dii. Taxiga canshuuraha wadooyinka oo number 4 ah wuxuu soo baxay 28-kii December 1965-tii, inkastoo aan la apply gareyn oo saas loogu dhaqmin. Productionka ama wax soo saarka canshuurteeda oo sharciga number 3 wuxuu soo baxay 23-kii bishii May 1985-tii, inkastoo asina aan si toos loogu dhaqmin. Sharciga oo property taxation oo sanadkiiba mar la qaado oo marmarna loo bedelo inuu noqdo income transfer taxka, afartan iyo sharciga 43aad wuxuu soo baxay bishii Abril 1977. Sharciga taargooyinka baabuurta aan isticmaalno marka ko waxaa lasoo saaray 21-dii Janaayo 1963-dii. 3 sano kadib waxaa wax iska bedeleen gaadiidkii magaalada la isticmaalaya batay. 3 sano kadib ayaa sharciga la bedelay. November 7-deedi 1966-dii ayaa lasoo saaray. Ilaa haddana wax laga bedelay sharcigaas ma jiraan. Waxay ahayd wakhtigan in wax laga bedelo. Tan kaloo oo layaab kale waxay tahay sharci number 1454 ee soo baxay 22-kii December 1938-dii, waa isticmaalkaa joogay, 80 sana laga joogaa. Sharcigaas inkastoo si buuxda loo apply garayn, haddana weli waa sharci jiro. In wax laga bedelaya sharcigaas sigana waqtigaas 80 sano ka hor adduunyada wax badan isbedelay, wax badan aan iska bedeli karo. Wax markaas aan registration loo samey jirin ayaa hadda loo sameeyaa. Taasna in wax laga bedelo. Marka aan leenahay sharciyadaas ha la habeeyo, waxaan ugadan leenahay dakhliga wadanka soo gala oo dhan wuxuu ku salaysan yahay sida canshuurahaas loo soo qaaday. Taas waxay sii saameyneen sida loo qorsheynayo kharashka ay geli doonto dowladda iyo nuuca miisaaniyadda ay ku shaqey doonto. Waxay ku xiran yihiin sharciyada aada degsatay inaad update ka dhigto, ay noqdaan kuwa waqtiga la socon karo. Tan kale, sharciyadaasoo dhan waxay ku dhisnaayeen unitary system, hal system oo hal nidaam canshuureed ah wadankana ka jiray. Hadda waxaan u gudubnay federal system. Isma qaban karaan marka khilaafa ka dhalanaya. Waa in sharcigaas unitaryga ahay, unitary systemka ee wadaagga ahay, wadanka o dhan iskusi u saameynayay, waa in la bedelo oo la keeno, si khilaaf looga hortago, sharci federal systemka haddii lagu heshiiyo la dhaqmi karo. In sharci la ansixiyo, marka sharciga lasoo saaro waa la ansixiyo keliya is not enough. Ayaa hor sharciga oo investment, maalgashiga lasoo saaray, kuma filno marka in la yidhaha sharciga maalgelinta lasoo saara oo keliya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay procedures la maro sharciga markuu soo baarlamaanku ansixiyo kadib, regulations hoose inay jiraan, manual sharciga uu ku qoray oo yar inay jiraan, training in dadka loo tababaro sharcigaas cusub si ay ugu dhaqmi lahaayeen, iyo xafiis ay kala ugu soo hagaagaan sharcigaas oo loogu sharxayo dadka maalgashiga sameynayo. Waxaa kaloo loo baahan tarjumad dhowr luqadood in lagu tarjumo, weliba af Soomaaliga ugu horeeyo, dadka ajnabiga ee maalgashiga sameynaya inay helaan tarjumadda. Muddana waa in media laga sheego oo dadku media ay ka dhageystaan sharcigaas oo faahfaahsan, waqtiga uu dhaqangelayo, oo cashar ahaan loogu soo celceliyo. Laakiin haddii sharciga oona lahayn detail manual, oona lahayn, sida haddaba maraan isticmaalno looran wax ku isticmaalnaa in la canshuuro loor dahaba iyo loor cara ah isku looray wada naqanayaan. Marka in wixii la kala faahfaayo mana diidana duruuf hadday jirto ilaa hadda ay kalifayso, laakiin inaan maskaxda ku hayno isbedel inaan sameyno in loo baahan yahay oo aan sharci 50 sano ka hor ahay haddii aan weli sidiisa canshuuraha ugu qaadno, waxuu saameynaya dakhligeena, miisaaniyadda.
Waa wax ugu horey saameynaya miisaaniyadda caadiga ee ordinary budgetka ah. Waa in laga helo, waa in lagu shubo dhammaan wixii dakhli dowladda soo galo si kadib loogala baxo. Laakiin dhibka jira waxa extra budget ayaa waqti dhexoo kacaanka soo baxay iyo emergency budget waxaa la yidhaha oo waxoogaa marmaraad waxaa arkaya emergency budgetka oo ka badanba budgetka kale oo caadiga ahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa in kuwaas laftooda dhibaatooyin caadiga dhacay, emergency budget doo jira, extra ordinary budget in lagu daro budgetka weyn, inay ka muuqdaan itemska dhexdooda inay ka muuqdaan. Waxaad arkay contingency budget oo 5% meel la dhigay, waxaa loogu talagalay fatahaad iyo waxaas. Xisaab xirkiisa marka aad fiirisid, baabuura kasoo dhex baxa iyo guriga fud kasoo leh. Taas waxay muujinaya marka war contingencyga waxaa loogu talagalay wax yaroo emergency markay dhacaan, waa 5%, ma aha in guryo lagu isticmaalo ama baabuur qof loogu gado. Okay, qof waxaa lee mar lama shaqaaleysiin karo qof shaqadii la joojiyey. Qofkii waxaa shaqa laga siinaya hay'ad, hay'addaas budgetkeeda yar, budgetka weyn kama muuqdo. Markaas war hay'addaas taga iska soo shaqaaleey. Nidaamkii wax u dhibaya marka effectiga xataa waxay saameynaya systemka wasiiradii. Waxaad arkaya wasiir la leeyahay wasiir A iyo wasiir B in loo kala bixiyey. Taas xataa politically saameynay keenay in qabiilada qaar ay ku doodaan anaka wasiirka A aan rabnaa hana la siiyo. Maxaad ka rabtaa miisaaniyad dhigan oo dowladda oon la dhici karin hadduu ku shaqeynayo qofka lama kala xusheen. Laakiin hadda wuxuu kaas midaa waxaa la siiyey miisaaniyad ka baxsan miisaaniyadda caadiga ahayd oo wasiirka uu xaq u leeyahay inuu isticmaalo. Markaasaa wasiir staafkiisa ad arkaya afar baabuur oo qafilno wataa, ciidan wataa, boyaasta gurigiisa joogta mushaarkeeda waxay ka qaadanaya wasaaradiisa. Budgetka kuma jirto wax gurigaaga iyo raashinka aad cunayso in laga bixiyo, si toos looga bixiyo wasaaradda. Wasiir kalena baabuur wat iska dhaaf, mid saaxiibkiisa oo lifta weydiisa guri la degaya, waa wasiir B. Qabiilada waa diidayaan. Waxay abuuraya marka maxaa keenay in qabiiladu ay labada u kala ordaan? Waxaa keenay budgetka kheyr caadiga ee loo allocate gareeyo ama loo meeleeyo wasaaradda gooni ah. Taasna in oo laga waantooba waa fiicnaa lahayd. Dhinac kale haddaan ka fiirino wasaaradahaas miisaaniyad haddaan lagu xisaabtamay, waxyaabo yaro waxaa jiro. Maalan miisaaniyada loogu talagalay martida waxaa lahay madaxweynaha iyo duqa magaalada. Madaxweynaha waqtiga Aadan Cadde 30,000 oo shilin ay ahayd miisaaniyadda loogu talagala martida, inkastoo waaba ka yareed marka hore, mar damba waxoogaa lagu daray. Waxay ahayd marti gaara u imaanaysa madaxweynaha oo hadduuna madaxweyne ahaan lahayn aanan u imaan lahayn. Dad oo muxtarima u imaanaya, dad duubab ah, nabadoonaa gobolka imaanaya, dadaa u imaanaya madaxweynenimo. Mushaarkiisa buu ka biila maya. Lacag yaroo loogu talagala martida madaxweynaha la yidhaah, waxay ka soo harana waa celi jiray bisha hadday dhamaatay miisaaniyadda ku celi jiray. Laakiin madaxweynuhu ma lahayn millions kaloo budget ah. Wuxuu lahay mushaarkiisa iyo martida ugu timiday inuu madaxweyne yahay oo hadduu xilka ka degay aan u imaanayn. Waxaa kaloo oo lacag yaroo budget loo sameyn jira martida ah oo extraordinary duqa magaalada. Duqa magaaladu waa odagii magaalada. Waxaa u imaanaya dad masaakiina, waxaa u imaanaya curyaamiin aan u imaan lahayn hadduu keligiis gurigiisa degan yahay. Budget yaraa loo sameeyey, asiga laftiisa xisaab celina laga rabaa: intaasaa ku bixiyey, intaasaa qado ugu sameeyey, intaasaa masaakiintaasi. Wixii ka soo haray waa inuu miisaaniyada dowladda dib ugu celiyo. Taas haddayna dhicin waxay noqonaya inaan la sixin, khalad jiro. Okay, si loo saxa marka dhibaatooyinkaas maxaa loo baahan yahay? Haddii cilmi la rabo, dhaqaalo wuxuu ku salaysan yahay sharci dhisan, sharcigu ku dhisan yahay. Khubarada joogto wadanka waa ku filan tahay aba wasaaradaha ka shaqeyso oo sharci yaqaanada ah iyo kuwo kaleba in laysku daro oo dib habeyn lagu sameeyo habka canshuuraha, iyadoo la tixgelinayo isbedelka dhaqaale ee ka dhacaya 80 sano ama 50 sano ama 40 sano, isbedelkii ka dhacaya adduunka inaan la jaan qaadno, in la tixgeliyo xaaladda wadanku waa isbedelaysa. Wax meeshooda taagan oo statistika oo iska dhagaxa ma jiraan. Dhaqaale wadanka isbedel, habdhaqanka bulshada isbedel, baahi aan jirin 60-ka oo dowladdu aynan ka fikirayn ayaa hadda timid oo dabiiciya oo ah qofku in laga fikiro oo dadku aynan u baahnayn. Markaas iyadoo la fiirinayo danta bulshada iyo iyadoo la rabo in la sharciyadaas marka la ansixiyo ee procedureka runtaa loo maro sharciyadaas, waxaad ku adkeynaya daldaloolada jiro ee laga dusi karo ee lacag ummadda ay leedahay si loogu xadi karo ama maamul xumo dhexdeed ku dhumi karo iyadoonba la xadin, si looga hortago ayay saameynaya. Marka waxaa iga tahay tala ahaan in la bedelo sharciyadaas waktigoodii dhacay oo la abuuro sharciyo canshuuraha ku saabsan oo la jaan qaadi karo waktiga aan ku nool lahaa iyo isbedelka adduunyada ka dhacay iyo baahida ummadda, si Ay u fududaato miisaaniyadduna inay ku salaysnaato. Miisaaniyaddu haddii aad ogtahay sharciga dhaqaalahaaga, waxaad kuu fududaane inaad qiyaasto dakhligaaga. Dakhligaaga markaad qiyaastana miisaaniyaddii kuu fududeyna. Miisaaniyadahan la leeyahay contingency ka soo hartay, miisaaniyadda emergencygana in aada loo controlo. Wax kastana waa inay yeeshaan xisaab celin. Shilin kastoo miisaaniyadda ka baxay, sida uu ku baxay in lasoo caddeeyo. Waa mahadsantihiin.